Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barkada shlaar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Maryam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Casharka waxaan soo gelinayaa buuggeeni noo socday labaad, casharadiisa caadiga ahaa A2-ga ama A2-ga, unitka lixaad J, casharada ugu dambeeyaan ku jirnaa. Neler yapabilirsiniz, maxaa samayn kartaa? Görmeden gitmeyelim, anagoon arkin yaanan bixin. So ereyadan waxaan qaadanaynaa maxay grammarkan hore ugu jira ama dulbigsahan, mar kalena insha Allah waa dulmarin doonaa. Qaybta wuxuu ku jiraa playlistiga A2 Turkish grammar oo ku jira ama A2 grammar oo ku qoran. So maxaan qaadanaynaa maanta? Hal jumlo markaas oo yani grammarka wuxuu ku saabsan yahay hal jumlo oo laba ficil oo isku mar dhacaya leh. Masala Taksim'e. Taksim'e waa xaafad kamid ah Istanbul, Turkey. Taksim'e gidip aan aadno yemek yiyeceğim. Yani Taksim'e gidip yemek yiyeceğim. Taksim'e aadaya, cuntaan kasoo cunaya. Yani waad aad cuntaa soo cunta at the same time uu ficilka wada dhacaya. Bana uğramadan eve gitme. Bana uğramadan, adigoo aniga isoo gaarin, eve gitme, guriga ha aadin. Alışveriş yapmadan, adigoo alışveriş yapmadan eve gitme. Anoo alışveriş ama shopping aan samaysan ayaan guriga aaday. Yapmadan yani waan arki doonaa grammarkan. Alışveriş yapmadan eve gittim, anoo aan shopping samaysan ayaan guriga aaday. Oo ayada ama asaga yalan söylemeden duramaz, ma joogi karo ama ma joogi karto ayadoon been sheegin. Yani qofkan qof beenta aad ula qabsaday, so inuu qofkan been sheega maahana maba joogi karaba. So oo asaga ama ayada yalan söylemeden, ayadoon been sheegin, duramaz, ma joogi karto. Yani ismama celin karo qofkan, awoodiis ka baxsan tahay. Qaybtan maxaa la sameynayaa? Waxaa laisku aadinayaa jumladan, tan koowaad, tan labaad, tan saddexaad, siday u kala horeeyaana laska rabaa. So masala jumlada koowaad aan rabnaa inaan helno. Galata'ya gidip Galata Kulesi'ne gezelim. Yani meel Galata la dhaho lagu dalxiiso, Kulesi'ni waa meel dalxiis ah, aan aadno, aan ku dalxiisno. Boğaz gidip, Boğazka waa meesha dhuunta oo ku taalo kala barta Yurub out Asia iyo Yurubta, Istanbul. Gezelim, aan ku dalxiisno. Ortaköy. So xoogaa aan soo celiysaa u aragtiin. Ortaköy, Ortaköy gidip kumpir yiyelim. Aan cuna kumpir, cuntaa la dhahaa, inta aadna kumpir. Üsküdar'da gidip, Üsküdar aadna, Kız Kulesi'ne çıkalım. Kız Kulesi'ne aan soo aragno. Sultan Mehmet'e gidip Sultan Mehmet Camisi'ni ziyaret edelim. Sultan Maxamed aan aadno, aan soo booqano. At same time waa isku meeshii, waa masaajidka yani oo loo dalxiis tago Istanbul. So midka koowaada la iska rabo marka. Kan koowaad waa kee? Kow waa inaad baxdaa soma meesha la so maxay noqonaysaa? Ortaköy gidip Kumpir'e yiyelim. So kan maxay noqonaysaa? Lambarka koowaad ay noqonaysaa. So sorry, sharingkii aan soo celiyay. Marka meeshaan ku dhifan rabay, sharingka iga dhacday. Ha, marka ka waxay noqonaysaa lambarka koowaad waa Ortaköy. So kan waa lambar 1. Lambarka labaadaa la iska rabaa. Lambarka labaad maxaa ku xiga markii meesha la aado? Waxaa ku xiga Sultan Mahamed gittim Sultan Mahamed Camisi'ni ziyaret edelim. Kana waa lambar 2, lambar 2, lambar 3 aa la iska rabaa marka. Number 3, labadan midka number 3, number 4. So Galata'ya gidip Galata Kulesi'ne gezelim. So marka hore waa inaad aadaa Galatia soma. So kana maxay noqonaysaa? Number 3 ama üç, number 3 aan ka wadaa, sorry. Boğaz'a gidip Rumeli Sarayı'nı gezelim. Meesha waa meel oo Boğaz'a la aadaa, kabacdi meel yar oo lagu dalxiisaa jirto agteeda ah. So kana waa dot ama 4, waa lambarka ugu dambeeya. So jumlada waxaa laga rabaa sida iskugu aadan yihiin in la sheego, sida iskugu aadan yihiin in la sheego. Sorry, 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 sorry. Kan ma aha 4, kan ma aha, kan ma aha, kan ma aha. 4 waa midkan. Haddana kabacdi xagee la aadaya? Üsküdar gidip Kız Kulesi'ne çıkalım. Kana 4 ah. Kabacdi Boğaz'a gidip Rumeli si iskugu xigana la iska rabaa. Yani kana waa beş, gezelim. Yani waa meelaha magacooda ma garanaysaa ay ku yaalaan. Kabacdi meesha lagu sii dhexdhexlixaysa meesha ku taala waa meelahan sawiraantoosta aragtiin. Sultan Maxamed, Kız Kulesi'ni, So yani calaamadahaas ay leeyihiin meelaha lagu dalxiiso Istanbul ku yaalaan. Sababina qaybtan fahanteen. Qaybtan yağmurlu bir günde, maalin roob da'ayo, İstanbul'da neler yapabilirsiniz? Maxaad Istanbul ka samayn kartaa? Masala İstanbul'da, magaalada Istanbul dhexdeeda, vapura hoşka vakit geçirmek, yani doon ku dalxiis, waqti ku qaado. Pek çok yol var, yani wadooyin badanaa jiraan oo lagu dalxiisi karo, sida doon inaa ku dalxiisto kale. Şehrin kalabalığından kaçmak için, si magaalada aad yani jaamkeeda uga carartid ama uga tagtid, uga dhumatid, en uygun, waxa ugu muhiimsan, Boğaz'a, Boğaz meesha oo dhuunta ah ama kala barta Istanbul. Adalar Hatiye. Ayrıca Kadıköy waa meelaha magacooda, yani Karaköy veya Beşiktaş Karaköy hatlarını deneyebilirsiniz. Yani meelahana soo booqanaysaa, aadi kartaa si magaalada jaamkeeda iyo dhibkeeda uga fakatid. Akşamüstü Topkapı Sarayı'nın ardına güneşinin batışını görmek çok güzel. Yani adiga soo arkaysid, maxaa la dhahay, meeshan oo la dhaho Topkapı Saray, waa meel magaceed oo lagu dalxiiso ayadana, oo yani inaa aragtid aad u qurux badan tahay. Maxay to Güverteye sıkı giyinip çıkacaksınız. Bir de çay söyleyeceksiniz. Yani meeshaana ka bixi kartaa, kabacdi shaaxaad yani dalban kartaa. İsterseniz hadaa rabtid martılara simit atabilirsiniz. Simitka waxaa la dhahaa rootiga yar oo waddada lagu iibiyo ee haddaa rabto aad qaadan kartaa ama aad ku firdhin kartaa, sorry, ama aad ku firdhin kartaa. Waxay noqonaysaa Güverteye sıkı giyinip çıkacaksınız. Yani intaa u labisatid sidii like boolboolada camal intaa u labisataa iska bixi kartaa. Bir de sidoo kale çay söyleyeceksiniz, shaaxa dalban kartaa. İsterseniz martılara simit atabilirsiniz. Martılara yani waxaa laga wadaa, sorry, xageen marinay? Martılara waxaa laga wadaa simit atabilir, yani bahalada oo badda ku jiro cadcadaanka ah oo badda ku degdegan oo shimbiraha cadcad, booloboolada cadcaddaa badda ku jirta. Waxaa u tuuraysaa rooti, taa gogoysaa, u tuuriyanaysaa, u tuuriyanaysaa, waqtigaa kusoo qaadanaysaa. Ve Anadolu Kavağı'nda ise balık yiyebilirsiniz. Meesha oo Anadolu ku taala waxaa jirta meel oo malayga lagu cuno, yani kalluunka oo malayga qofka sida u yaqaano. So intkuma badinaya, insha Allah next timeka labadan saddexdan aan soo gelinaa, kabacdi su-aalaha ka shaqeyn doonaa insha Allah, oo yanlış iyo doğru ah. Waad ku mahadsantihiin. Adinkana wadankiina oo kale size ülkenizde turistler ne gibi tavsiyeler bulabilirsiniz? Yani adna wadankaad maxaa siin kartaa tavsiye? Maxaa xagga qofku dalxiisi karaa, qofka dalxiise ah magaalooyinkee jeclaan lahayd inuu aado, yani magaalooyinka sida dalxiisa leeyihiin oo kaleeto insha Allah. So next time kana maxaa la dhahay, su-aalahan aan ka shaqeynayna, kuwaana waa dhamaystirayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe saar channelka, haddaa horna joogtay waa mahadsantaa. Videoga hadaa ka heshid like saar, asxaabtiin la share garay insha Allah, sooga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.